Iminka 900 oo goob codbixineed natiijadeedii oo Maroodijeex u badan yahay, halkaa hoosena Rashiid baa ka muuqdee ayaa socda. 151,000 ayuu ku hogaaminayaa, iyobay kala leeyihiin iyo 88,000, 151 iyo 88,000 labada musharax. Xagga ururada 79,000 Wadani baa le, 44,000 Kulmiyaa le, 43,000-na Kaah baa leh. 33 bay joogtaa Horseed, 33, 21-na waxaa le ninka Hilaac. Halkaasay kala maraysaa.
Meelna ku qora adeer deg, meelna ku qora X. Taas ballot spoils Ballot.
Ama adeer deg baa lagu qoray. Ama adeer deg baa lagu qoray, ama labada musharax ee meesha ku qoray ama labada xisbi ayay isku tallaabtii ama balaastii la saarayay ay isuga gudubtay. Codkaana waxaa loo yaqaanaa codka aan ansixin. Sidaa markay wuxu dhacaan, sanduuqa lagu dhawaaqo, lixda muraaqib ama todobada muraaqib ama sideedda muraaqib ee meesha fadhiya ayaa soo fadhiisan doona. Guddoomiyaha goobta ayaa waxa weeye xogayaha furi doona goobta. Xogayuhu markuu sanduuqa furo, warqaduu soo saaraya, guddoomiyuhu u dhiibayaa. Guddoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqi doonaa sida caadiga ah qofkii waxa weeye ama xisbigii ama musharaxii ama ciddii loo codeeyey. Hubiyaha nin la yidhaahdo meesha jooga ayaa ku dhawaaqi doona. Dabadeedna markuu waxa uu guddoomiyuhu ku dhawaaqo, isagoo gudbin doona, isaguna wuxuu u geyn doonaa sida caadiga muraaqibiinta ayuu tusi doonaa. Dabadeedna xisb muraaqib walba waxaa loo dhiibi doonaa codkii xisbigiisu uu helay ayuu gacanta laga saaraya, saas u haysanaya, saas u haysanaya, halkaasaa gacanta qof walba xisbi walba ku haysanaya, urur walba ku haysanaya. Marka intaa laga soo gudbo, goobta ay soo dhammaato, sida caadiga muraaqibiinta fadhiya nin walba codadkii marka la tiriyey guud ahaan la ogaaday wixii xumaaday, wixii ansaxay, wixii aan ansixin, muraaqib walba waxaa la siin doonaa warqadda inta xisbigiisu uu cod helay. Xisbi walba iyo urur walbana wuxuu leeyahay server gaara oo xarunta guud ee Hargeysa ee xafiiska iyagu leeyihiin ee xaruntooda dhexe u yaalla. Muraaqib walbana halkaas wuxuu ka soo diri doonaa application uu haysto ayuu ka soo qori doonaa warqaddii la siiyey codkii ugu yaalay. Dabeedna markuu soo gudbiyo warqaddii oo manualana wuu soo sawiri doonaa, wuu soo dhigi doonaa. Xaggee marka iminka laga keenay codadkan waxa weeye ee la soo bakayle iyo qolyahan uu soo gelinayaan? Sidaynu ognahay, goobaha qaarkood codad badan ayaa yaalla. Goobtii 5,000 oo cod yaallay waa la jejebiyey. 5,000 oo cod goob walba waxaa laga dhigay 500 oo cod si loo fududeeyo, maadaama 5,000 oo qof waxa weeye aan hal meel ka wada codayn karin. Waa la jejebiyey, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo goob gaara laga dhigay oo 500 oo cod ayaa sida caadiga lagu soo koobay, sida iminka Puntland ciddii doorashadii joogtay ee ka dhacaysay aynu arkaynay. Marka goobaha iminka la tiriyey xagee ku yaalin? Goobaha iminka la tiriyey 80% waxay u badan yihiin gobolka Sanaag oo runtii cod yar yaallo oo 120,000 oo goobahoodu ay aad u badan yihiin, goobo boqol iyo dhowr iyo toban goobood ay yaaliin oo waxaa laga yaabaa 100, 200, 500, 600 goobo ay yaaliin ayaa la tiriyey. Gobolka Togdheer oo kale, goobaha waaweyn ee iminka haray ee aan weli codkooda la tirin waxaa ka mid ah oo ugu badan gobollada galbeedka oo waxa weeye Maroodi Jeex ay ugu weyn tahay iyo magaalada Burco oo caasimadaha dhexdooda waxa weeye ayaan la tirin. Xaggee iminka laga keenay marka codadkan la soo gelgelinayo oo waxa weeye Faarax Cabdulqaadir dashboardka uu ka sameeyey, xaguu ka keenay? Xisbi walba sida aynu sheegnay iyo muraaqib walba goobta fadhiyaa, goobta markay dhammaato codka ayuu soo gelin doonaa. Codkaas ayaa waxa weeye dad Facebooka jooga oo ururada iyo xisbiyada matala ay helayaan, kabacdina Facebookooda ku soo qorayaan ama iyagaa Faarax Cabdulqaadir la wadaagaya, halkaasuu Faarax xogtan ka soo xiganayaa. Laakiin sida caadiga waxyaalaha maanta khaladka dhacay oo doorashooyinka hore Somaliland aynaan ku arki jirin waxaa ka mid ah, ma jirin Somaliland waxa weeye qofku inuu sawir intuu la galo, telefoon la galo, goobta la galo, cidda uu codeeyo soo sawiro. Marka waxyaalaha maanta dhacay waxaa ka mid ahaa in dad madaxa ay goobaha gelayeen oo waxa weeye ama guddoomiyaal xisbiye ah ama guddoomiye waxa weeye ururo wax u ah ama wasiir ah ama madaxweyne wuxuu doon ha noqday ay goobaha gelayeen. Waxaa kaloo dhacay in goobaha la soo sawiray. Waxaa kaloo dhacay foolxumooyinka dhacay waxaa ka mid ahaa in caagag jaban oo waxa weeye kuwa qaarkood ay baaldiyyaasha canjeelada xulxuxda lagu qasi jiray ay yihiin in goobaha la geeyey. Waxyaalo badan oo sawirada waxa weeye dadku ay faafinayaan ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhanina kamay jiri jirin. Sidoo kale waxaa Puntland ka jiray in goobta codka marka la tirinayo si live loo daawanayo goobihii golaha deegaanka, laakiin Somaliland hore uma lahayn, iminkana male. Sidoo kale waxa weeye xogta qofka goobta jooga waxaa jooga qof IT ah. Marka guddoomiyaha goobta iyo muraaqibiinta warqadaha loo wada dhiibo, qofka IT-ga ayay qof walba ula tegaya warqadiisa. Qofka IT-ga ahi waxa weeye halkaa waxa u yaalla computer, computerka ma arki karo xarunta dhexe, keliya wuxuu arki karaa codka halkan yaalla, isagoo ayuu ku xoreynayaa waxa weeye applicationka uu haysto. Dabeedna applicationka markuu xoreeyo ayuu wuxuu u diri doonaa xarunta dhexe. Qof walbana isagoo warqadiisii manualka haysata ayuu goobta kala bixi doonaa. Qolada commissionkuna waxa weeye serverkaas ayay qofka IT-ga oo goobtaa jooga uu xogta ka helayaa.
Yaa keliya xogta guud ahaan commissionka meesha hadda la marayo heli karaya? Waxaa helaya xubno kooban oo serverka guud ee IT-ga ee waxa weeye commissionka doorashooyinka ee xarunta dhexe yaalla. Iyaguna ma baahiyaan, looma ogola, sawirna lagama qaadi karo sida caadiga ee shuruucda Somaliland marka akhridaan xeerka doorashooyinka ku yaalla. Xilliga lagu dhawaaqayo xilli muu noqon doonaa? Commissionku xaq waxay haystaan waxa weeye 7 cisho ayay leeyihiin oo xaq u haystaan inay ku dhawaaqaan. Laakiin goormaa xisbiyadu ogaan doonaan codka ay haystaan? Ma commissionkay ka sugi doonaan mise way ogaan doonaan? 100% xisbiyadu iyo ururadu waxay ogaan doonaan codka ay haystaan. Markaan sidaa leeyahay, waxaanu sheegnay gobol muraaqib baa joogay, muraaqibkii codadkii baa lasoo ururiyey. Xisbi walba, urur walba server buu leeyahay, halkaasaa lagu soo wada xereeyey. Codkii goobtaa la yaale baa la yaqaanaa, cod wixii ay ka heleen bay yaqaaniin, iyagu codkoodii beri way haystaan. Marka qofka madaxweynaha u sharaxan ma ogaan karaa inuu waxa weeye madaxweyne yahay isagu? Ha, isagu wuxuu ku ogaan karaa guud ahaan codka Somaliland yaalla ayuu wuxuu haystaa goob walba codkii uu ka helay wuu isu geysanayaa, wuxuu kala jari.
Yani Qaab buu isaga arkaya, ma server ahaan buu u arkayaa?
Maya, muraaqib walba waxaa laga siinayaa goobta, sidaan soo sheegay, waxaa la siinayaa, maxaan ku idhahdaa, cod baa waxaa la siinayaa codka halkaa ka helay. Dabadeedna guud ahaan inta goobood ee ku yaala Somaliland.
Yacni Muraaqib kasti madaxweynihii sharxiisa wuxuu u dirayaa totalku hayo halkaa ka goob walba ka inta
Oo goob walba ka helay.
Xisbigu u diraya, xisbiga, madaxweynaha uma dirayo, xisbigu u diraya. Xisbiga marka they can total up.
Ah, xisbigu u diraya, sax.
They can do a projection of how much ay heleen so far.
Waka xisbiga waxaa yaala, sidaan sheegay, server guud oo kan commissionka oo kale ah ayuu application ayay haystaan oo leeyihiin. Halkaasaa lagu wada dirayaa. Goob walba oo Somaliland ku taal xisbigu ama ururka codku ka helay wuu haystaa. Marka codbixintu waxa weye tirintu soo dhammaato, guud ahaan goobaha Somaliland xisbi walba wuxuu haystaa codku u helay. Ma la dhici karaa? Sidee loo dhici karaa? Guud ahaan sida ay yahana sheegtay, Africa dee doorashooyinka waa la dhacaa, laakiin qaabka lagu dhacayaa waa xagee? Xagee laga dhici karaa? Goobo badan baa laga dhici karaa, dhowr goobood. Number one, waxaa laga dhici karaa goobta oo waxa la iibsan karaa muraaqibka halkaa jooga ayaa lacag badan loo sheegayaa. Dabeedna muraaqibkaasu warqadii la siin lahaa ee manualka halka codka xisbigiisu ka helay ayaa waxaa la odhanayaa intii cod yar loogu qoro naga bedelo, oo xisbiga Kulmiya ayaa codkii loo badinaya. Waa wax dhici kara, ama urur kale ama xisbi kale ayaa loogu badinaya. Halkaa musuqmaasuq wuu ka dhici karaa oo qofkii muraaqibka ahaa lama khiyaamayn karo, laakiin isaga ayaa ogolaanshiyo bixin kara. Taas waa qodob. Gobolka marka la yimaado oo it xogtii lasoo gudbiyo ee gobolka timaado, guddiga guud ee gobolka ee commissionka joogaa wax way kala bedeli karaan, oo halkaa wixii codkii muraaqibkaas soo gudbiyey iyo sanduuqa goobta laga soo gudbiyey way kala bedeli karaan. Waxaa kale oo lagu bedeli karaa marka la tago xarunta dhexe ee commissionka ee toddobada xubnood ee commissionku ay doorashooyinka ku dhawaaqayaan ee serverka guud ee halkaa yaalana waxbaa lagu xadi karaa. Laakiin xisbigu iyo ururku ma ogaan karaa in codkiisii la xaday?
Axmedow sug, sug, Axmedow sug. Warqad kastoo la tiriis oo tan la yiri stamp baa lagu dhifanayaa oo confirmation ah, xagee ka helayaan iyagu waxaas? Hadda ani matal Wadani baan u fadhiyaa meesha, adna waxaa u fadhidaa Kulmiye. Warqadaha markaa adiga la tirinaya adigu aad qaadato, waad seal garaysanaysaa. Ninka muraaqibka waa kaa controlaya. 250 baad heshay, anna 150 cod baanba ka helay sanduuqaas, anna waa lai seal garaynaya. See u xadi kartaa? Anaaba ku daba taaganoo oo warqad kasta meesha ku baxda oge. Aniga see iga xadi kartaa waraaqaha sanduuqa lagu riday?
Waxaan kugu idhi waan kuu sheegay, waxaan ku idhi muraaqibka codka lagama xadi karo, laakiin ogolaanshiyaa lagaga qaadan karaa oo lacag baa la siin karaa.
Ifahamsii taas. Haa, ogolaansho, sax. Sax.
Ogolaanshiyaa lagaga qaadan karaa, lacag baa la siin karaa.
Kalaam.
Waa meesha qura baan ku idhi, waa meesha qura ee xisbigu codkiisa lagu xadi karo. Laakiin inta kale haddaan muraaqibiintu codka iibsan, haddii xarunta dhexe lagu xado iyo haddii gobolka lagu xado, xisbigu codkiisa wuu haystaa. In commissionku wax kala bedeleenna wuu ogaan doonaa. Laakiin marka qura ee aanu ogaanayn waxa weeye in codkiisa la xaday in kale waa marka muraaqibka wax iibsado.
Waa goobta wey.
Waa goobta oo meesha la isla fahmayo waa halkan, waa muraaqibka goobta u jooga haddii uu iibsado codkii, waxa weeye xisbigu ma
Horeyse rag baa meesha logeen ka soo qaaday oo halkaa maanta ay joogto in biometrics lagu galo doorashooyin one vote one man oon Afrika ka dhicin, Afrika iska daayo dunida inteeda badan ka dhicin, dowladaha waaweyn aan ka dhicin, inaynu samayno innaga oo miisaaniyaddeena aad og tahay, innaga oon layna aqoonsanayn oo layna aqoonsanayn nahay dowlad madax bannaan. Taa aynu samaynay maanta waa inaynu ku faannaa, waa inaynu ku faannaa ragga keenay taas ee ku fikiray ee yoolkaa lahaa ee leadershipka muujiyey ee dulqaatay ee wixii xagxagasho ahaa u dulqaatay ee taa hirgeliyey ee ka reebay inay doorashadani noqoto.
Mid la yidhaha waa lagu shubtay ama waxbaa la khalday ama waxbaa dhacay ama dad dhintay baa codeeyey ama dad aan joogin baa kaadhkoodii dad kala qaateen. Midna may suuro gelaynin haddii aan la samayn nidaamka ayn maanta doorashada ku gallay. Waxaan u mahadnaqayaa leadershipkii kaa keenay ee yoolkaa lahaa ee visionkaas ina tusay ee maanta yidhi, "We can do it," oo waynu samayn karnaa tan iyo mid ka badan. Aqoonsigeennuna wuu imanayaa, there's no doubt. Believe in yourself. Wuu imanayaa oo wallaahi islaan wadkayga wuu imanayaa. Waynaynu plan B-ga, ninkii plan B meel ugu jiray oo ka bax oo inaadan one plan yeelo oo ah waddankan siduu u madax bannaanaan lahaa oo u noqon lahaa meel ka tirsan adduunyada. Waa emotionkaygu wuu sarreeya, wallaahi bilaahi. Markaan arkay ilaa maanta oo dhan waxaan daawanayay dadkii codeynayey siday u kala duwanaayeen, 100 jirkii, islaantii dhashay ee dacadar ee dhashay madaxweynaha oo 100 jir ku dhow oo codkeeda dhiibatay, iyadoo xora codkeeda dhiibatay. Waxaan ku faraxsanaa bari iyo galbeeda u xora codkooda, cidi kuma haysato. Waxaan ku faraxsanahay in waxaasoo dhan oo quruxa aynu maanta aragnay, maanta oo dhan daawanayay, ilaa baan ku dhaartay maanta mar qura telefoonka ma dhigin, waan daawanayey, waan ku faraxsanaa. Ilmada ay soo taagneed indhaha, waayo waxaan ogahay dadkan iyo yoolkooda iyo waxay soo mareen iyo waxay doonayaan baan ogahay. I hope, waxaan ka rajaynayaa cidda leadershipka qabanaysa ee soo socota, ama kuwa jooga ha ahaadaan ama qaar bedelaya ha ahaadaane, inay dadkan yoolkooda iyo waxay doonayaan ay ka midho dhaliyaan oy ogaadaan, war nimo yahow, quruxdaas iyo wanaaggaa ay dadweynuhu sameeyeen iyagoo baahidooda aynu ognahay iyo dadkeennu baahidiisu waxay tahay, waa inay ka dhab keenaan oo ay ogaadaan mas'uuliyadda dadkani ay saareen inay tahay mustaqbalkoodii, inay tahay dadnimadoodii, inay tahay waxay yihiin ee ah inay yihiin dad xora xora. And that's what makes a difference. Markaad xor tahay eed qof bani aadanoo xora aad tahay ood xornimadaada ku dagaalantid eed keentid gobnimadaada iyo dadnimadaada iyo waxaad tahay, markaad keentid ood halkaas saartid, eed ku dagaalantay, eed usoo dhibaatootay, aad u soo gaajootay, ee aad qaxoonti u noqotay, ee haddana aad halkii la burburiyey ee la baabiiyey ee aan xabadi ka taagnayn markaad soo gashay, aanad cidna ka daba tegin, cidna ka aargoosan, cidna wax u sheegan. Maalin maanta nimankaynala dagaalamaya ee jooga Muqdisho iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Itoobiya jooga iyo kuwa meel kale jooga, nimankaas nin aynu wax u geysanay oo aynu wax ka damacnay oo aynu wax ka qaadanay oo aynu wax ka sidano ma jirto. Haddana waxaa lagugula dagaalamaya waxa weeyaan, waa maxaad xor u noqotay? Why you are a free soul. Free soul baynu ahaanaynaa intaynu nool lahay adduunyada. Madaxeennu wuu taagnaanayaa, wuu sarraynayaa. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, quruxdaa ay dadkeennu muujiyeen, ay leadershipkeennu muujiyeen, ee ciidamadeenna ammaanku muujiyeen, ee kuwa qalabka sidee xuduudka joogaa ay muujiyeen, dadka loo dhiibayo leadershipka lagu aaminayo, ciddaad doonto ahowe, Ilaah baan kugu dhaashay, dadka hankooda dib ha u dhigin oo mar dambe, oo mar dambe yaan la isjiijiidanin, oo ninka meesha qabta ha lala shaqeeyo ilaa intuu isagu khaldamayo uu badka iskeenayo. Yaan la jiijiidanin ee ha lala shaqeeyo oo wax lala qabto. Oo 7dii sannadood aynu soo dhaafay ee aynu jiijiidanaynay Muuse, hadduu maanta ka tago Cabdiraxmaan yimaado, waxaan leeyahay yaan la aargoosanin oo yaan laga daba tegin ee halkaa ha lagu soo xidho oo ha lala shaqeeyo ninka imanaya. Hadduu Muuse soo noqdana, ilmaade rayaalo, xiliftanka iyo laygama helinta ha la joojiyo oo ha lala shaqeeyo Muuse ama Faysal hadduu yimaado ha lala shaqeeyo. Anigu intaas weeyaan dardaarankaygu maanta. Aad baan u faraxsanahay, aad baan ayaan u faanayaa, adduunka dhan u faanaya, Soomaali maahae adduunka oo dhan baan u faanaya oon leeyahay waxaanu nahay dowladdii ugu horreysay ee biometrics ku qabata doorashadeeda iyadoo oon waxba la siinin, iyadoon waxba haysan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yoolka ay leedahay meesha u socoto. Maxamed Xaasho waa mahadsantahay, Macalin Jambiro waa mahadsantihiin, Dr Rashiid, Eedo Xaliimo, waa wada mahadsantihiin dhammaantiin dadka meesha ku jira. Waa maalin farax leh, faraxa predictionkana inaga daayo, aynu faraxa wadno, aynu soo qaadano.
Quruxdii iyo wanaagii dadkeenu sameeyeen, taa rag baynu u xil saaranay, rag baa inoo haya, ragga aynu aamino, aynu waxayna yidhahaan daba istaagno. I don't think inay bias yihiin. Way ka go'an tahay inay soo saaraan natiijada saxda ah iyo sida loo kala baxay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Ilaahay idin garab galo dhammaantiin.
Aad baad umahadsantay, meel fiican baan dhigtay. Waliba waxaan qaadayaa heestii Mahdiyow sanka taag adaa soo dhacsaday waana sida tahay. Aynu siino caqli badan, caqli cali, caqli caalami ah. Soo dhawala.
Waan ku salaamay, maxay tahay Malool, dhammaantiin waa idin salaamay. Somalilander dhab ah, Jambiir waan salaamay, Xalima waan ku salaamay, naadeer adeero Mahdi, Allah yakhliig adeero, jiro joog, cimrigaaga Allaha dheereeyo insha Allah bilmillaahi kariim, caqligaaga oo kaleeto qaar haysana Allaha noo badiyo. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamay. Maloolow, maxay haytay, waa la hambalyeynayaa, waa la hambalyeynayaa, maasha Allah. Hambalyaan diraynaa kulligeen, soo maaha? Hambalyaan diraynaa, laakiin aniga waxaan ku darayaa in kolba waxaan u badannahay qurba joog baa u badannahay, diaspora, marna wadanka iyaga maxay haytay dhaqaalaha iyo waxaas dee biilasha la dirayaba waa dhaqaale moogta kaba, marna iyaga maxay haytay u geysta dhaawac. Marka hala joojiyo dadkeenaas halkaa jooga ee qabsaday wax fiican, hala hambalyeeyo. Innaga soo maaha diaspora reer walba talaagada u buuxda, laakiin iyagu waxay ku doodayaan oo ku mintidayaan waa nabad. Nabad bay iyaga u taagan tahay, haba gaajoodaan markay doonaan, laakiin waxay ku mintidayaan aan la siboorno, aan berber istaagno. Nabadna wax ka wanaagsan ma jirto, qofku gurigiisa wuu ku gaajoon karaa. Marka inaga aynu ka dayno qalqaladaha. Waan arkay space halkii hoo la isugu tegay oo macal Soomaali weyntii oo maxay haytay waaday xuquuqda ka baxaysa. Wallaahi bilaahi nin meel ka caddahay meel ka madow baa leeyahay.
Marka maxay leeyihiin caqligay, maxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin maxay haytay waa la badiyey oo maxay haytay wadani baa badisay oo miyaad haysaan meel maxay haytay?
Wadan hadday wadan badiso meel Somaliland hayn meel doonina ko cid badiso. Maxay doonayaan?
Waayahay, maasha Allah, inaynu inagu isla sheernay ahayd Maloolo, waa inagu aynu hambalyaha kala qaadano oo inagu aynu isu sheegno, inagu aynu wada hambalyeyno dadkeena nabadda ku doodaya ee aynu maxay tahay babarka hayno ee iyagu isjecele, iyagu markay kuyuga galaan dhinaca isqabanaya, inaynu inagu wada hambalyeyno soo may ahayn? Ma inaynu maxay tahay la qaybsanaaba hambalyada markaa Soomaaliya? Intaasi ma saxba? Midda labaad halkeen
Maya maya maya, laakiin caqli badanay, caqli aliyay walaal, su-aashu waxay tahay haddii imika ay leeyihiin wadani baa guulaystay, kole cid baa guulaysanaysa soo maha?
Haa.
That's not the markaa waxa weeyaan ba haddii laakiin iyagu ma hambalyaynaya dadka reer Somaliland ee hawsha galay ee leeyihiin reer Somaliland wanaag bay qabsatay, saa ma hadlaya mise wadani bay ka hadlayaan?
Ma wadani baa badisay haddaan durbaba maxay tahay dacaayadda aan fidiyo idinku mooye inaad ogtihiin, laakiin anigu ma ogi cid badisay, ma ogi cid badisay.
Weli Warkaa lama hayo, warkaa lama hayo. Waa laga yaabaa meelaha qaar inuu wadani garanayo, laakiin lama hayo.
Haa, Warkaas haddaan lahaynin in la hirgeliyo ma aha. Haddeerta imika halka waxa kala haydeen inan baa la yidhaho Siciid baa sameeyey, been been fakatay runi ma gaadho. Beentaas
Laakiin guddidii baa hadashay, komishinka doorashooyinka Muuse baa hadlay, gruubkiisu waxay yidhaahdeen waxa spaceyada macnaha internetada iyo onlineka lagu waxeeyey shaqo kuma lihin, waxaasna anagu ma hayno, wararkanu haynaa way ka duwan. Marka wuu beenay, way beeniyeen.
Warkaas inay inagu beenino weeyaan, ilaa inagii baa joognay, waxaas inaan beenin weeye. Markaa been fakatay runi ma gaadho weeyaan, oo dabeedna taasay dadkeeni gudaha joogayno maqlayaanoo niyaddu kaga xumaanaysaayo, ayaga aan iska horkeeninayo. Dee idaacadda wuu hadalladu way dheereeyaan idaacadaha iyo maxay tahay maogta miidiyaha. Marka taasay ahayd inaynu ku bedelo maxay tahay hambalyo iyo maxay magaranaysa niyad wanaag, laakiin markiiba ay madaxdii waxba loo soo bandhigin la yidhaahdo waa la badiyey, dee ma garanayno.
Me Siciid waanu waxaan u cudur daaraynaayo emotional baa laga yaabaa inuu meelaha qaar la yidhi wadani baa la yidhi garaynaya, waa nin odaya oo sharafi karaa wale. Marka kolle khalad baa ka dhacay, marka dhibaato ma leh, ku soco.
Haa, waa run, waa run. Mee khaladkaasaa la wadagelaya, khaladkaasaan ka hortegaynaa inta caafimaad qabtaa oo la yidhaahdo aan sugno 7-daa cisho, waxba kama hadhina, aan sugno. Ma garanaysaa? Marka khaladkaasaynu ka wada hortegaynaa dadkeenaas sida fiican maxay tahay uu iyagu isu habeeyey ee wax fiican qabsaday.
Inaan barbar istaagno mooyaane in aan maxay tahay dirno waxyaalo qalbigooda dhaawacayo, iyagiina maxay tahay xasaasiyad ku kicinaya ma aha. Miyaanay hayn dee malo?
Waa say tahay, absolutely right. Absolutely saxsan. Maanta waxaan sheegaynaa inagu guddiga doorashooyinka qaranka ayaynu sugaynaa.
Haa, saasaa fiican. Marka inaka inteenan maxay tahay is og ee ilme maxay tahay space waa in la yidhaahdo maxay tahay wax hadday wax jiraan oo la guuli jirto iyo maxay tahay wax lasmadoomari wuxuu way soo wada baxayaan, laakiin aan sugno waqtigii laynoogu talagalay. Laakiin haddaan maanta maxay tahay iska dhaadhiciyo wax walba wax walba oo aanay haddana wixii true ahayn, hadhow toolo dhaawac bay keenaysaa. Yay u geynaysaa marka? Ma inagoo halka joogna? Maya, dadkaasay u geynaysaa. Marka dhaawacaasaan ilaalinaynaa, aan ka daba tegaynaa kuwii odhanaya. Markaas that means waxa weye waa inaan khaladka iska qabanaa weeye. Taasi waxay isku soo biyo shubmaysaa, waan isqabano, khaladka iska qabano ayay noqonaysaa. Marka walaalo maxay haytay aad iyo aad baan wallahi u hambalyaynaynaa. Maxay tahay dadka gudaha jooga uunbaa iminka inaga inoo fiican inaynu wareysano see wuxuu dhaceen dhagdhag, aan la sheekaysano, hambalyayno, iyaga laftigooda dareemaan. Ila dad baa halkan inagula jiro oo gudihii jooga oo soo dadkeeni yahay.
Maxamed Cabdisamad baa ka jooga dadkaasoo dadka propagandaha waday ka mid ah, marka isaga inu dhiibi doona mike.
Haye walaal, ku socda.
Maxamed Cabdisalaan, haye, waxaad tiriya codad kala tiriyey 74,000 iyo dhowr boqol wadani baa haya, 41,000 waxaa haya. Xagaad wararka keentay, Maxamed? Ku soco, Maxamed Cabdisamad.
Ha, Maxamed ciyaanaynu maxkamad saarine. Waxa weeyaan dee waa wuxuu dadkan buu la mid yahay predictionska samaynaya, wax dhibaato ma laha.
Too early, too early to call, too early.
Ha, doctorka aynu soo dhaweyno.
Malolo haddaad Haddaad one minute siiso waan kuu mahadnaqi lahaa.
Soo laba mid laba minute.
Two minutes Ku soco, 2 minutes ku soco.
Ha, laba mid amba saddex ku soco. Ha, dhowr shaaha cab, doctor.
Horta waxaan rabaa inaan la wadaago waxyaabaha amazingka ee maanta dhacay. Waxaa ka mid ah aan rabo runtii inaynu mindful ka yara noqono. Waxa weeye, iga raalli ahaada haddii way marar badan kelmadaha Soomaaliga ah baa ii yara gooya. Waxyaabaha amazingka ee maanta dhacay waxaa ka mid ahaa, waxaa jira oo maanta dhacay dad boqolaala oo queue ku jira oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo aan xisbina ahayn oo aan xisbi soo dirin, intay biyo caagada ku jiro oo boqolaala soo qaadeen ay dadkii queuega ku jiray siinayeen. Waxaa taa ka sii daran markii ay saacaddu gaadhay 12-kii barhkii ilaa 1-dii, dhowr xaafadoodoo koonayaasha magaalada Hargeysa oo dhan ka mid ah in dad iyagu is-abaabulay oo suxuun bariis iyo qadooyin macaan oo waaweyn sameeyey, inta ay dusuud aanaad u qaadan karayn inay talaaleegyihiin intay qaadeen meelihii queuega loogu jiray la tegay, inuu dadkii queuega ku jiray ay qada siiyeen. Anigu waxaan idin leeyahay dadkaa biyaha bixinayay, dadkaa qadooyinka dadka siinayay, cid lacag siisay ama ku tidhi waxaa sameeya may jirin. Iyagaa is abaabulay, iyagaa dadkooda qada siinayay ama dadkooda biyo siinayay. Waa waxyaabaha marka runta la sheego, haddaa Hargeysa joogi lahayd oo dadkana aad arki lahayd, very emotional kaa dhigi lahaa. Waayo dadkaasu maxay waxaa u samaynayeen? Muuse Biixi umay samaynayn, Cabdiraxmaan Cirro umay samaynayn, Qaranka Somaliland bay u samaynayeen. Haddaad runta doonaysana, dadkaasu waa dadka ka mas'uulka ah in Qaranka Somaliland sidan uu u socdo iyo dimuqraadiyaddan uu qaatay ay ku xoog badan tahay, cid walba ku khasbaya inaan dariiqan laga baydhin. Markaasaan waxaan isweydiiyey, in fact laba qof baan wacay, markaasaan ku yidhi, oo weliba dee polling stationkii qadada laga bixinayay ah ayaa waco, markaasaan ku yidhi, oo guddidii Maroodi Jeexee campaignka Kulmiye ka mid ah, markaasaan ku yidhi, war dadkaa qadada halkaa ka bixinayay because xaafaddu waxay ahayd xaafad predominantly Kulmiye ah. Waxaan ku yidhi, war dadka halkaa qadada ka bixinayay ma idinkaa siiyey lacag ay qadada ku sameeyaan?
Markaasuu yiri, waa miyaad waalantay, ma waxbaa kugu dhiman? Waar maye, xataa maanaan aqoon dadka qadada kariyey, xataa maanaan aqoon dadka qadada siinayey. Waxaan uga jeedaa, imagine marka dad reer Somaliland oo shicib ah oo maanta doorashada caawinaya inay iyagu go'aansadaan aan qado karino oo dadkeena muwaadiniinta ee halkan kuyuga ku jira aan qado u samayno. Wallaahi been ma idiin sheegayo. Aniga personally markaan arkay waxay iga dhigtay emotional, waayo waxaan sidhi, imagine, anigu gurigayga qado kumaan soo karin oo umaan karinin dadkii codaanayay, laakiin qof ila mid ahoo muwaadin oo reer Somaliland ah ayaa sameeyey. Qofkaasu waa qof systemka aaminsan, waa qof taageersanaama, laakiin qof shaksi taageeraya mu ahayn. Wuxuu ahaa qof qarannimada Somaliland taageeraya. Goob qurana kamay dhicin taasu, laakiin waxaa la sheegayeen in ugu yaraan dhowr iyo toban goobood ay ka dhacday oo dadkii queuga ku jiray markii saacaddu ay 12-kii iyo barhkii gaadhay ay communitygii ku xeernaa goobtaa laga codaynayo ay qado u soo sameeyeen oo u keeneen. And waxaan rabaa un just that anecdotal evidence inaan dala share gareeyo oo aan uga jeedo dadku may wada siyaasadaysnayn, may wada qabiilaysnayn, may wada emotionska noocaasi kuma jirin, laakiin dad fara badan baa waxaa ku jiray emotional qarannimo iyo inay processka caawiyaan, because waxay u arkayeen in Qaranka Somaliland dantooda ay doorashadan maanta dhacaysaa wax u tarayso, wax kusoo kordhinayso. Waan ku soo wareejiyey, waa mahadsantihiin. Waxaan rabay in idinla wadaago in anecdotal evidence-ka. Waa mahadsantihiin.
Halo Malool, dee wararkii ugu dambeysay maxaa?
Haye.
Waayo waxaa wiidahaya war hadda waan dejin anu Malool meehi.
Maya macalin, xaggayga weeyaan, ku soco, dhinacayga weeyaan, ku soco.
Waxa weeyaan qaladka la iska ilaaliyo. Waxa weeyaan maanta waa maalin culus, waxa weeyaan ma rabno inuu war qaladi baxo oo in yar wax yar yeeli kara. Dee waxay dadka masaakiinta ay ku tabceen iyo kuyuga ay galeen iyo codka ay dhiibanayaan. Qolalka kale de wixii innaga inama khusayso amba isbeysyada kale, we have to control our narrative keena. Weliba Malool iyo aniga labadeennayna saarantahay, waana duuban yahay qolkani. Haddii kale sawiradeenna ayaa dala dhigi doonaa Looyacadde iyo
Horaa baa loo dhigay macalin, horaa baa loo dhigay.
Jambiro, in yar, in yar, in yar.
Ha, ku soco, ku soco.
30 sakan iyo ogolaada.
Ku soco.
Caawa waxaanu celebrate garaynaynaa quruxda Somaliland hortee. Isugaan ku soo celinayaa, sug sug, waxbaan ka iloobay. Aaway de.
Bishaare ma ogtiin codbixinaan boob lahayn kushubashiyo beenahayn xisbiya loo barataniyo qabiil laga baxo xisbiya loo barataniyo qabiil laga baxo lagu daree libeliyo xasidkii
Loo kordhiyo barwaaqadu dhibi jirto. Islaateenoo hale buuxsantee islaateenoo hale. Ku socda caawa taasaan u celebrate garaynayaa.
Ha, maya maya, waad mahadsan tahay. Ma gowda candhadii hablaha marisee baanu le annaga iyo Malool 1960gii baanu joognaayo mushkiladana haysata.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Heesahan dee cusub garan mayno, laakiin soo dhowaad baan idin leenahay.
Update ma nihin, Update ma nihin, update ma nihin.
Ha Run ahaantii kolkaa Maxamed Cabdisamed muu joogaa? Haddii kale waxaad soo dallacdaa Malolow, Mawlid soo dallac, waxaad soo dallacdaa AJ, waayo dee banalkaa buuxa anuma soo qaadi karo.
Weliba clipku wuxuu ku bilaabmayaa, haddaad arki lahayd, Malool, maxaa ku odhay Jambiro, wuxuu ku bilaabmayaa islaan malaha 90 jir ahoo qori ku tukubaysa.
Ha ha, may waa dhab.
Marka ay bilaabayso marka ay bilaabayso oo sawiradii baa iswada dhex socda, dadkii oo codaynaya, ka duqda, ka madaga, very emotional.
Maanta Ha, kolkaa doorashadani waxa weeyaan waxay kaga duwan tahay 100 jir, 120 jir dad ah baa socda, dad kaariyo bahalkii lagu riixayo kursigii baa gaadhigii, maxaa lahaa, baaskiilkii ayaa jira. Kolkaa dadkaasi waxay u footaynayaan waxa weeyaan ay de isku soo dhibeen waxa weeye waa mustaqbalkooga iyo dalkooga, waa jacayl. Kolkaa waxaa looga baahan yahay way imanaysaa oo ujeed dhawaaqitaanka ka horteedba xogta hadhow waa laydin siin doonaa oo meelo waaweyn ayaanu ku xidhannahay.
Laakiin macnaa waa dul fadhidaa, waa dul fadhidaa boqosyada.
Ha, baataaja'dan un baan idin yardilaya. Predictions waad iska samayn kartaan. Dadka predictionska samaynayana ma dhibaataysan.
Ay hoos joogaan iyo dowladaha ay runtii barbaarintu dowladnimada ka timaada. Saaxiibka Cabdalla waxaan arkaya halkaa ka qoslayo, waxa weeye Cabdalla waa reer Ceerigaabo, waa soo codeeyey. Waxa weeye yaanu waxba idin dhuumanin. Somaliland guul badan ayaa runtii u soo hoyatay.
Cabdalle, maanta Laascaano dadku aad bay u tabeen doorashooyinka iyo howlahan aad bay u tabeen.
Ninkan waa reer Ceerigaabo, waa soo codeeyey, maaha reer Lascaanood maaha, waa codeeyey ninkan iyo iska daa codkiisa wuu dhiibtay. Waxa weeye fan iyo waxa weeye wanaagba waxa Somaliland u ah ugu filan ee dimuqraadiyadda iyo codbixinta wanaagsan. Doctor Rashiidna waa hambalyeynaya mar haddii uu emotional noqday maanta oo waxa weeye uu arkay shacabka reer Somaliland siday isu jecel yihiin ee ay isugu gurmanayaan, ee runtii biyaha iyo cuntada isu siinayaan. Dee waxa weeye dadku waxay dhahaan maamaha Soomaaliyeed baa ahayd raad arooryo dib looma raacee. Cabdirashiidow, wixii hore dib u raaci mayno. Ummaddu waxay u baahan tahay inay gacanta isqabsato, ciddii soo baxdaba midowdo, walaaltinimadeeda iyo bulshada midnimadeeda iyo isjeclaanteeda laga shaqeeyo. Sidaa ay biyaha isugu qaybinayaan ee ay cuntooyinka isugu karinayaan ay ummadda reer Somaliland Soomaalida ahay kale ama aad uga hadlaan oo meelaha war ogolaada in Somaliland doorashadeeda cidi ka hadasho, because of dee waxaynu nahay muhiim baynu aanad geyin iyo waxaad geeda labadaba waa lagu odhanayaa. Waa inaad bisayl muujisaayoo aanad ka cadhoonin, aad noqotaa qof dee bisil oo qadiyadiisa iyo waddankiisa ee jecel, ee cidda cadow aana dee iska eegaya oo waxa weeye aad isaga eegaya, ciddii nasteex wanaag muujisana dee halkeeda kaga guddoomaya. Marka waxa weeye yaanaynu dhibsanin oo noqonayn inagu dad sensitive ahoo waxa weeye waana intay doonayaan waxa weeye dadka dhalinyarada ah ee arrimaha ka cadhoonaya in runtii laga cadhaysiiyo. Marka isdifaac baad dee ku jiraysa haddaad markasta cadhoonayso oo aad tahay qof waxa weeye emotional ah oo cadifadiisu ka horeyso. Marka cadifadaada intaad la heshiiso, wixii aad ummadaada tari karto iyo wanaageeda iyo waxqabadkeeda waa inaad ku dadaashaa. Somaliland maanta waxaa u dhacday doorasho taariikhiya, laba doorasho isa saaran bay ahaayeen. Waynu ognahay intaynu u soo sabrnay inay doorashadani dhacdo. Waynu ognahay rafaadka dadka Somaliland ee ka soo mareen in golayaasha laga gudbiyo, in xeerka la sameeyo, in xaaladii waddanka uu galay ee ahayd hubanti la'aanta runtii waddankana uu ka baxo. Waxay ahayd dadaal nafura, geed gaaban iyo geed dheerba loo fulay. Waxaan leeyahay taageerayaashii xisbiga Kulmiyana, war kii dee idinkaa ku celcelin jira oo odhan jiray soo maha, kii badiyaaba waa bahdeen. War kii badiyaaba waa bahdeene soo dhaweeya madaxweyne cusub hadduu yimaado, halala shaqeeyo. Waxa weeye dee madaxweyne Muusena hadduu soo noqdo waxaa lagu qasban yahay in la aqbalo oo taas cidi kama doodi kama taagna. Dabcan waxaynu doorashada u dhiganayba waxa weeye waa inaynu aqballo oo liqno. Guul baan Somaliland rajeynaya iyo wanaag. Ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda aan deera deera ku hirdayna maanta ka dhacdayna waa inay tusaale wanaagsan u noqotaa Soomaalida inta kale iyo Geeska Afrika guud ahaan. Waxaan arkaya dhalinyaro badan oo kasoo jeeda Soomaaliya oo reer Muqdisho ah oo aad Somaliland doorashadeeda ula dhacsanayo, lahaa goormaanu codaynaynaa, codkayga goormaanu ku ciil baxayna. Yani waxa weye messageka wanaagsan ee Somaliland ay bixisay waxaa laga yaabaa siyaasiga marka laga tago danihiisa calooshu shaqaysta ah ee dantiisa ka adeeganaya, dadka shacabka ah bay si positive ah u saameynaysaa oo dadkoodii kula xisaabtami kara. Marka Somaliland doorashadeedu waxa weeye cashar bay u noqonaysaa iyo waxbarasho iyo wanaag iyo tixgelin bay u noqonaysaa oo dadka kale inay ku tixgeliyaan. Waananu rajaynaynaa insha Allah caalamkuna inuu Somaliland markan muddo dheer bay sugaysay aqoonsigeeda, runtii in aqoonsigeeda waxaad arkaysaan qoraalada laga qorayo, by the way, newska caalamiga ay ka qorayaan, haddaad Reuters eegtaan iyo haddaad Aljazeera English eegtaan iyo haddaad DW eegtaan, qoraalada laga qorayo waxaa laleeyahay doorashada Somaliland imika dhacaysa waa tii keeni lahayd Somaliland in ay aqoonsi hesho. Marka aqoonsiga Somaliland waxaan aaminsanahay maanta maalin uu ka dhow yahay ma jirto. Bulshada reer Somaliland waa inay mid ahaadaan, waa inay dhabar adeegaan, waa in intii ugu badnayd waynu soo adkaysanay. Waxa weeye inta hadhay waxa weeye inaynu dhinaca ka wada taagaano. Aad iyo aad oo u salaamaya Rashiid iyo Mawliid iyo odayaasha. Waxaa ku uri aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay war mucaarad wanaagsan xataa noqda. Haddaa mucaarad noqonaysaan hadhow haddii xukuumaddu isbedesho, waxa weeye mucaarad wax dhisa. Mucaaradku waa laba weeye oo mucaaradna waa mucaarad wax dhisa oo doodiisa ku beesgareeya waxa weeye wax dhisitaan iyo wanaag. Mucaaradna waa mucaarad wax dumiye oo burburiya. Marka mucaaradka wax dhisa noqo. Aadna waa idin salaamaya Malolow, adiga iyo profkana waa idin bogaadinayaayo. Waxaad tihiin qolooyinka taageerayaasha madaxweynaha ee qolooyinka ugu dhodhow baa ahaydeen. Marka aad baan idiin soo dhaweynaya, waa idin salaamaya.
Doctor Maxamed oo hordhaca in yar maad nooga taataabani?
Maya, macalinku
Kole xogogaal baa tahay, waayo hordhacu wuxuu xumad jabinu yahay emotionkuu sii yara qaboojiyada caalamka oo dhanba. Hordhaca waa lasii yara bilbilaabaayo maalin mar.
Xalima maalin tuleer lahayn koley isagu waxa laga yaabaa meelaha qaar Maxamed
Maya maya maya. Too early may xogogaal may masi anaguba waxbaa waaniga idin sheegay xogogaal qofkii waxaan ku leeyahay hordhacyo yareer buu hayaa, ceebna maaha oo dee waxa weeyaan sidii uu lahaa maxay meelna ma wada joogo, warna iskuma seeganadii waa inamadeenii hablaheeni waxa xafiisyada joogaay. Kolka xumad jabina uu yaho waxa weeyaan waxaa laga yaabaa haddii inta aan waxba la sheegin ee aan hordhac iyo waxba jir mar quluhun.
Bulshada reer Somaliland isla wadaagayso uun anagu wax dhaafsisan ma hayo, laakiin waxaan ogahay oo aan xaqiiqadeeda ah eedoy inaan ururkii Rajo aanay wax codadahoo badan aanay helin. Marka sadly waxa weeye waa ka xumahay, laakiin Somaliland dee xogo badan baa la isla dhex ordayaa oo xaqiiqadooda iyo runtii iyo
Maxamedow, laakiin waxaa la leeyahay dadka soo baxay aad bay uga hooseeyaan dadkii soo baxay wala bariga oo kale ilaa Saaxil ilaa iyo Sool inta udhaxaysa. Xataa galbeedka laftigeeda 20% baa la idhahdaa ayaa markasta aan codaynin, laakiin way ka hooseysaa la leeyahay markan. Marka dadka talow ma niyad jab baa ku dhacay? Maxay kula qiyaasta?
Niyo anigu waxaan filayaa horta bariga annaga dee xaalad case gaaraba ayaa noo raaca oo colaadaa jira oo Somaliland dee inteeda kale runtii way ka duwan tahay. Gobolka Togdheer, Sanaag iyo Sool waxa weeye waa tension colaadeed baa ka taagan, waa ogtihiin. Marka midda kale dee dadkaas waa dad xoolo dhaqato u badan oo xoolahooday qaar badan iska raacanayaan oo doorashadan dee waxa weeye wacyiga bulshadu waxa weeye ma wada gaadhsiisna inay wax muhiima u arkaan oo masiirkooda wax ka bedeli karaya. Marka waa wax dabiici ah oo normal ah inay hoos u dhacaan bariga, laakiin I don't know dee galbeedka waxaa looga soo qayb geli. Waxaan u maleynayaa niyad jabku xagga galbeedka.
Laakiin maxay tahay war haysid bariga laftigiisa soo codku soo maaha dhinaca mucaaradka?
Dee Malolina horta anaa su-aal weydiiye u dahay Rajo waad sheegtay Maxamed oo haya xusbiyadii kalena maxaa ad xoogaa xogahad adigu?
Gobolada galbeedka.
Xalimay dooda ana wada moodid raalli wada hanaysa. Maxamed ku soco, muud kale galaad maas raallinaha hey Maxamed.
Horta double music dadka ka daayo waxa weeye.
Su-aal baan qofka weydiiyey haddaad leedahay taydu ha socoto Malol dee adigaa space kale, laakiin su-aashii ha iga jawaabo marka dambe adigu su-aasheeda weydii.
Xalima gacanta Gacanta noo taagan.
May gacanta taago la Xalima adoo maadsan. Hey Maxamed, hey.
Marka waxaan kaga baxaya horta waa laga yaabaa niyad jabku Somaliland dee waa waxa weeye dad badan inay say doonayeen ama ciddii ay ka dhex arkayeen aanay arag baa laga yaabaa, oo dee ummaddu waa kala ra'yi duwanaan kartaa oo qasab maaha dee ummaddu inay cid isku aragti noqoto ay wax kaliya ka aragti ahaato. Laakiin Somaliland waxa ka dhacay maanta inta codaysee soo baxday, yes, waa laga yaabaa inay dad badan hoos u dhacay, percentage badan hoos u dhacay meelaha qaarkood, laakiin waxaynu arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo natiijada marka lagu dhawaaqo. Somaliland maanta waxaa ka dhacay kacdoon bulsho Xaqiiqatan baa ka dhacay. Bulshadaasina meeshay u codaysay iyo codka halkay marisay. Ma doonayo anigu inaan ka hor dhaco oo loo arko nin waxa weeye siduu doonaya isagu wuxu dhigaya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadka reer Somaliland way codeeyeen, doodoodana way dhiibteen, bulshadana way codaysay, waxaanay u codaysay sidii ay u arkayeen inuu ku jiro waddankan badbaadadiisa iyo qarankan horumarkiisa iyo ciddii ay u arkayeen inuu 5ta sane soo socda Somaliland qarankeeda hogaaminayo oo uu noqonayo runtii madaxweynaha Somaliland ee lixaad. Aad baa kuu salaamayaa. Eedda intaa aan ka ogahay, waxaan filayaa dee inta mediaha lagu publish gareeyo on su-aashaada haddaan usoo noqdo, intaa wax dhaafsiisan ma ogi, waddanka waa ka maqanaya aniga laftaydu. Aad baa kuu salaamaya, waanad mahadsantay.
Malolow, in badan baa walaal gacanta eegaya ma.
Waa miyaa la hadlayaa talow mise anaan waxba maqlayn?
Ha, ku soco Axmed mee Axmed.
Ha, Malolow, waa mahadsantahay walaal, ku dheeraan maayo. Malay maqlaya horta? Malay maqlaa Malolow? Ma
Ha, si wanaagsan waa lagu maqlaa.
Waa mahadsantahay walaal, mahadsantahay. Waa mahadsantahay walaal, ku dheeraan maayo. Kolley dad badanna way sugayaan. Horta niyahow, anigu waddanka gudihiisii baan joogaa, caasimadii Hargeysana waan joogaa. Marka dee horta Ilaahay mahadii, waxaa horta doorashadu say noogu qabsoontay maanta. Wax hal kamid ah aynu u baahnay inuu ku faano waxa weeyaan siday doorashada Somaliland noogu qabsoontay oo foreign mediaha siday uga faalloonayaan iyo magaranaysaa dhacdooyinkii cajiibka ahaa iyo uu ka sheekeeyey Doctor Rashiid, oo aniga qudheydu aan xaadir u ahaa maanta goobtii aan ka codeeyey. Runtii wax aada loogu faano weeyaan, garanaysaa, oo guul reer Somaliland oo dhan aynu wadaagino. Waxaa kaloo runtii aada iyo aada la yaab u leh dadka caadifadii inay ka yaraatay maanta markii dhabta la gaadhay, oo dadkii hadallada qaar oo xanaf la ku hadli jiray, odhan jiray maxay baan ridaynaa iyo kan, may jirin maanta, oo qofkaad aragtaa wuxuu ka odhanayaa kii soo baxaa waa baxdeen, oo caadifadaasina maanta aada u yaraatay ayaabaad iyaduna muuqatay. Markaa niyahow, inkastoo ayna qurux badnayn inaynu saadaalno, aynu dee iska sheeg sheegno waxyaalo, laakiin haddana maadaama gudihii la joogo xogo badan baa la helayaa oo dadkii goobaha ka shaqaynayay laga helayo. Inkastoonan dee waxaas lagu go'aan qaadan karin oo dee goobaha meel baa la isugu geeyaa codka oo lagu tiriyaa, laakiin maanta waxa aan muuqatay oo runtii dad badani ayna filayn, marka aad la eego baraha bulshada clipska dadku ay soo dhigayaan iyo sourceska laga helayo goobaha codeynta, laba urur oo kamida ururadii xusbiyada u tartamay in ay aada maanta saameyn u lahaayeen, oo ururka Hilaac la yidhaahdo iyo ururka Horseed la yidhaahdo, runtii saameyntooda maanta aada loo dareemayay, oo ururo badan oo kale oo la saadaalinayay baa ay magaranaysaa ka saameyn bateen. Xogahaasaan helinaa. Marka si fiican bay doorashadu u socotaa guud ahaan. Iminka codadkii tirintoodii meelaha qaar way socotaa, meelaha qaar way soo gabagabowday. Dee commissionku wuu ka digay oo in natiijooyin aan baseless lagu dhawo dadku ay sheegaan meelaha kusoo qoraan, waxaa laga yaabaa inay bulshada garanaysaa aynan u fiicnayn. Laakiin guud ahaan sida ay wax u socdaan waxa weeyaan positive weeye, magaranaysaa. Marka waxa weeyaan niyahow, anigu xogta doorashada waxaan idinkala wadaagi karaa un maanta in ay saameynta labada urur aan idiin sheegay ay jirto. Cid kale oo dee magaranaysaa gudaha joogto xogeyntaa ka badan haysa haddii jirto way ku dari doontaa. Marka waa idinku soo wareejiyey, waa mahadsantihiin. Waa male maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Kolley madaxade maamulka kuma maqlayo, laakiin waan ku maqlaya. Miyaan Jambiro ku socon karaa waxoogaa anigu?
Waa Malolow, male maqlay?
Waan ku maqlaynaa Axmedow, anigu waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa. Ee qolada maamulka inaga yar seexatay kolley dee malaha Malool Maxamed Xaashi Iyo Jambiir, war miyaan waxoogaa raacsanaaday?
Ku soco kolley, qolyaha kale way ku maqlayaan balaga yaaba.
Okay, waayahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin salaamaya bilxaqiiqatan. Horta koley dee waynu spacekun baynu ku wada jirnay, ismaynaan. In fact, caawaan isu kiin sheegayaa, anuu oday dowladda abaan ahay. Hadday dhacdayna waan dhacay, haddii ay soo baxdana waan soo baxay. Waxaan la shaqaynayay Maxamed Muuse Cawaale oo la yidhaha Dr. Maxamed Muuse Cawaale, hay'adda abaaraha, gurmadka abaaraha iyo emergencyga, imigana Faysal Cali Sheekh, director of coordinationka qarankaana. Hadday duufaana dhacayaan, hadday abaara dhacayaan, hadday maxay dhacay, isku duwayaalbaa dalka ii joogo gobol kasta waaxdayda. Markaa wax weyn waxaan ku yar maqnaa telefoonna iyo waxbaan ku maqmaqnaa. Waxaan yar coordinate garaynayay downfallka ku yimid, yacni predictionkii hore la sameeyey iyo registrationkii hore from Saylac ilaa bari ilaa galbeed. Yacni nimanka ani xafiisigayga fadhiya ee gobollada, dee ciday doonaan ha taageeraan, laakiin waxa la isku raacsan yahay downfallku inuu jiro every area, every region, every district dalka ah inuu jiro hoos u dhacaasi, ha kala bataan. I don't know why. Reasonku waa analyze dambu kusoo bixi karaa. Dadku ma marka hore yani chance badan haysteen oo yani congested waxa ka dhigay one dayga doorashada abaa ka dhigay, oo xagga travelka, xagga economiga, mise laba laba kaar bay qaateen? I don't know, ma taa lama garan karo. Laakiin downfallka, hoos u dhaca yani ku yimid goobaha aynu markii hore yar highlight garaynay, waa blanket vision. Kolka qaranka loo eego waa blanket vision, maaha area gaara, maaha gobol gaara, maaha degmo gaara. Hoos u dhaca predictionkii hore ee la sameeyey iyo registrationkii hore iyo isku iyo soo bixitaanka maantu, yacni hoos u dhacaasi waa hoos u dhac yacni dalkoo dhan ah. Taasi anaa idiin confirm garaynaya, bal xaqiiqatan anaa idiin confirm garaynaya. Xataa waxaa jira telefoonada imiga meel aan la hadlay degmada Maxamuud Haybe iyo Axmed.
Marka Mawlidow, haddaba 50 tiradooyinkeena haynee milyan iyo labada boqol ahaa, ma ilaa 50%, 160% meelaha socday miya?
Mana yani waxa weeyaan de ha kala duduwanaadaan meelaha qaarkood, laakiin in hoos u dhacu dalka oo dhan ka siman yahay un baan imiga intaasi ka sheegi karaa. Wixii kale ka sheega waa waxay noqonaysaa percentage iyo taasi wax statistical bay u baahanaysaa. Waxa kale oo jiray galabta inay meelaha qaarkood cabashaba ka timid oo commissionka cabasha ka soo gaadhay, sida degmada Maxamuud Haybe Hargeysa gudaheeda iyo Axmed Dhagaxba, oo ay yidhaahdeen dadkii aanu filaynay may imanin, extension ha lanoo sameeyo yacnihii waktiga. Taasina malaha commissionku dee uu markii dambe diiday, taasina way jirtaa. Waxa kale oo imiga aanu intan aan idinka maqnaa update ku helay in meelaha strongholdka xisbiga Kulmiye loo malaynayay oo ah exactly Awdal inay ahayd, in ay 50-50 ku dhowdahay oo gobolkaas laba u kala jabay, absolutely divided by two uu noqonayo, 100%na ay siiyeen codka Hilaac. Waa runtii inankaa imiga hadlayay, labadaa urur ee dowladdu back up garaynaysay ee Horseed iyo Hilaac, yani waxa weeyaan waa skyrocketed bay noqdeen. Yani garaafkoodu wuxuu u kacay si ama filaan ah from Burco ilaa iyo muxuu ahaa Low iyo Caddo wuu kacay, waayo midna stronghold areadiisu gobolka Awdal buu ahaa, midna Hargeysuu ahaa. Government backedna way ahaayeen oo dee alliancekii dowladdana way ahaayeen, as well as dee niman aad adag oo sida mulkiilihii Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali oo kale iyo rag waaweyn oo kale oo iyaguna Burco iyo ka ololeeyey, Sheekh iyo Berbere iyo way jiraan. Marka labadaa urur waxa weeyaan lama filayn inay ilaa xadkaasi soo gaari karaan bilxaqiiqatan. Lama filayn, lama filayn. Taasina way jirtaa.
Marka marka Waxaad leedahay Hilaac iyo Horseed ayaa ilaa Saaxil ilaa iyo Awdal sweb sameeyey oo aad loogu soo baxay oo aad loo
Ha exact ha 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 exactly, lama filayn weliba.
Waayo midna wuxuu haystaa stronghold area aad iyo aad u yacni culus oo gobolka Awdala. Yacni qisas cajabliina way ka dhaceen oo dee waa kii warqadii soo qaatay madaxweyne ku-xigeenkii weynaa, waa kii warqadii soo qaatay, muxuu ahaa xisbigii ururkii yaraaye Gaboose. Dee Gaboosena sharciyan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo xisbiga Kulmiye ah, maxkamaddu macnihii uma ogolanayso urur baan iibsaday.
Arrintaasna way Garaysa ma la odhan karaa way sii support.
Ma noqon. Ha, marka macnihii wax weeyaan taasina isbeddel weyn bay gobolka Awdal ku keentay, oo yarkii dee Maxamed Abiibe xildhibaanka dee dhex boodboodayay iyo wixii oo dhan dhinac baa la iska dhigay dhinac. Dhammaan waxay siiyeen, dhammaan Hilaac bay siiyeen. Taasi waxay encouragement badan siisay hadalkii madaxweynuhu ka yidhi Awdal ee uu yidhi: "Anu soo madaxweynihii ma ihi, soo madaxweynihii ma ihi, soo madaxweynihii ma ihi. Hilaac la soo baxa, urur la soo baxa, urur la soo baxa, urur la soo baxa, aniga iyo Saajina xagga dambe naga raaciya." Yacni waxa weeyaan way taas saameyn weyn buu ereygaas yeeshay. Marka ururka Hilaac exactly saasuu ahaa. Horseedna isna dee strongholdkiisu wuxuu ahaa Hargeysa. On dee alliancekii la sameeyeyna waa la fuliyey, oo dadkii sida la sheegayo hagar kamay gelin, hadday Berbere tahay iyo hadday Sheekh tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay, hadday Gebile tahayba, hagar kamay gelin. Waa loo codeeyey waana lagu taageeray. Cabdilcasiis waad arkayseen maanta Hargeysa kii oo dhex maraya 150 iyo eriyada uu dhex marayay sida loo dabayaacayay, dadku uu dabayaacayay waad arkayseen. Markaa sidaas taasina waa run. Qodobka kaleen doonayay in aanan ku daro waxa weeyaan bilxaqiiqatan waa la controlay informationka iyo datada, waa la controlay, channel bay sameeyeen muxuu ahaa committee.
Wararkan hadda ka soo baxaya bariga ee labada xisbi ee xisbiga mucaaradka iyo ururka ka dee inkastoo markasta la filayay inay halkaa dee strong holder ku yihiin oo ay soo baxayaan, laakiin sweb bay sameeyeen oo Kulmiye adigu dee meel aada ayay geliyeen. Wararkaasi meelay soo tareen meel run ahayn?
May, way jirtaa, way jirtaa. In fact waxa weeyaan dee Kulmiye waxa weeyaan bilxaqiiqatan dee ururana isna alliance buu samaystay, as well as ereyo dee hadallaa wax bedelay fara badan oo gobolka Awdal hadalla madaxweynuhu yidhi iyo kuwa madaxweyne ku-xigeenku yidhi baa totally upside down ka dhigay oo bedelay oo dhinac kala wareegay. Waad ogtiintaa ereyo xataa dee madaxweynaha laftiisu uu yidhi oo bariga Kulmiye waxyeelo weyn soo gaadhsiiyena way jiraan oo dareen laga muujiyey, taasuna way jirtaa bal xaqiiqatan. Habase ahaato marka horeba localitiska la filayay in downfall ku yimaado xisbiga Kulmiya, yes, waxay ahayd dhulka ay beesha beelweynta Habar Jecla degto inuu downfall kaga yimaado, waa la filayay taasi. Intuu doono xadkaasi ha gaadho, waa la filayay. Weliba ereyadan dambana waxbay sii kordhiyeenoo haa dee ama Kaahbaa la codaynayay ama allianceka la galay ee ballanta ay galeen bay de reerku ilaalinayeen. Laakiin haddana Kulmiya 30%kiisii uu ka filayay gacantu ku haystaaba haddeer la leeyahay. Rubaan idiin sheegi. De maba mu wada filay oo maanta waxa weeyaan dee maanta waxbaa isjiiday magnet iyo xadhka iyo plus iyo minus baa is wada jiiday. Laakiin maanta gobolka Togdheer iyo eriyada gobolada beesha beelweynta Habar Jeclo gobol kasta ha degtee codkeeda 30% wax ka badan, 32, 33, 34% hadduu helo it is
Laakiin laakiin mawlidu haddii 40 uu helo percent beesha sharafta leh Habar Jeclo, de madaxweynuhu dee waran soo noqdaa waa possibility asagoo.
Ha, predictionkaasina waa sax. Tiim adagna wuu noogu maqan yahayo. Dee ninkii muxuu ahaayeen, ninkii saaxiibkay ee muxuu ahaayeen aanu isku weliba shaqada ahayne, Xinif iyo ninkii Muraad iyo dee Maxamed Kaahin iyo dee muxuu ahaa ninkii commissionka joogi jiray ee la odhan jiray muxuu ahaa la odhan jiray Riye Raac iyo Waxaa dee tiim Dee tiim adag baa noo maqan oo nimankii Habar Jeclo cadcadaaya.
Raac ninka commissionka ba sameeyey dee walaagga uu sameeyey.
Marka kuwaasina intii dee aanu ka filaynay kolley way soo wadaan cad weyn oo muxuu ahaa miisaanka loo baahan yahay halkiisa keeni karaa, dee waa la filaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Haa.
Jaambir u yarkaadi.
Waa kuma?
Waabyene.
Haa, bal ku soo waay.
Waa saaxiibkay Mawlid waa.
Saaxiibkay Abyana sii daayay, goor dhow baynu soo wada hadlay Abyana, telefoonka waynu kala haysanaa.
Haa, bal ku socda, ku socda. Mayga socodsiiya.
Ayo Codadkii eeg, waxaa tidhi hebel iyo hebel baa maqano, hebel iyo hebel baa soo socda oo waar wixii imika 900 oo goob codbixineed natiijadeedii oo Maroodishax u badan yahay. Halkaa hoosena Rashiid baa ka muuqdee ayaa socda. 151,000 ayuu ku hogaaminayaa. Iyobay kala leeyihiin iyo 88,000, 151 iyo 88,000 labada musharax. Xagga ururada 79,000 Wadani baa le, 44,000 Kulmiyaa le, 43,000na Kaah baa leh. 33 bay joogtaa Horseed, 33 21na waxaa leh ninka Hilaac. Halkaasay kala maraysaa. In ay natiijadu daahdo oo wadaday soo marayso marba marka degmada la keeno lagu jeegareeyo mooyaane, cod dambe oo iminka lasoo wado meel ka soo baxaya ma jiro cod dambe.
Abyano hadda waanu iska dhowranay annagu inaanu dhaatooyinka gudaha u galno because waa preserved oo wax commissionka u xidhan tahay.
Eeg, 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 Anigu
Halkaasi commissionka u xidhan tahay.
ee Commissionka anigu miihi commission oo ilaa hay-adna miihi, qof caadi oo hadlaya baan ahay. Waxaan sheegayaana TV kamaan sheegin, hoolkeenna yar baan ka sheegay. Markaad shir jaraa'id qabatee uu isugu yeedho weriyayaale 20 samaacadood lagu hordhiga aad war qabataa baa lagu xidhaya oo lagu hayaa yaa adig siiya awoodda. Laakiin aniga layma odhanayo special ha ka hadlino, tiraan sheegay dee igu beeni haddaad igu beeninayso. Tiraan sheegay anigu tiro. Xisbi waliba wuxuu leeyahay eeg, xisbi waliba idhegeyso.
Haa, ku beeniya un haddaad ku beenin kartaan xaq buu leeyahay.
Axsaabtu waxay leedahay seerfaro, ururada siyaasaddu waxay leedahay seerfaro. Qof aan dowladda Somaliland siday u shaqayso garanayn baa ku qabsanaya moogta. Anigu waxa suuqa la wado iyo kutiri kuteen iyo hebel baa waxaa iigu yidhi iyo ina yaroo wakiil xisbi u ahaay maya, ama Kulmiye ha ahaato ama Wadani ha ahaato ama Horseed ha ahaato ama ka ha ahaato, seerfarada dhabta ah mar kasta oo kombiyuutarka weyne degmada yaalla goob sanduuqeeda komishinka degmadu ay hubiyaan oo ay jeegareeyaan oo 10-ka ururba saxeexaan oo ay ku shubaan, wuxuu si toosa ugu dhacayaa 10-ka seerfar ee 10-ka xisbi iyo urur ayuu mid walba toos ugu dhacaya. Laba laba goobood, saddex goobood, afar goobood, shan goobood, 903 iyadoo maraysa baan ka imi iminka. Marka anigu waxba maan sheegin, dhib kale maan samayn. Waa 2,336 goobood, 32 goobood wey Somaliland, 900 iyo xoogaa bay maraysa. Weliba sagaalkan boqol codadka ugu badan waxa weeye waa Hargeysa gudaheeda. Hargeysa gudaheeda Burco waxaa kaga jira dhowr iyo siddeetan goobood, malaa waa 87 meelahaas ahay. Wax mushkiladii kuma jiraan. Xisbi kasta Mawlidow, Kulmiye haddaad xaqiiqo dhaba ku tahay oo aana taageere ahayn aad ka tirsan tahay, waad og tahay muraaqib kastaa wuu soo diray. Markuu soo diray waxaa lagu jeegaraynayaa komishinka degmada, sanduuqii dib u jeegaraynaya. Kuwa maqani waa kuwa aan weli sanduuqii degmada soo gaadhna, gawaadhidu soo sido. Waan idiin soo celiyey, khayr Allah ka dhigo.
Khayr Allah ka dhigo. Meel fiican baad dhigtay. Waxa weeyaan waa run, waxaad tidhi 150 dee waanu ogeyno, waatan u xidhannay baa koofiyadda orangeka waxaan u xidhannay 150-ka iyo 151,000-ka inaanu ku wadno waanu ogeyn. Mawlid waan arkayaayo way il xun yihiin iyagu. Kolka caddayntiidii ayaanu suganaa.
May
Taasi halo.
May aniga Rashiid May aniga Rashiid, aniga Dr.
Ha, aan ku yar socdo.
Rashiid baa hardliners baan nahay xaqiiqatan taageerayaasha xisbiga, laakiin anu kuma jirin xisbiga.
Ha, ba aan ku socdo, waan idin
Waaye.
Maya, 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 Eeg Mawlidow, eeg, xisbigii haddii uu madaxweynaha ka dhaco waxba gaari maayaan.
salaamayaa aad iyo aad.
Haddii madaxweynaha laga bedelo waxba gaari maayaan.
Abyanow, Abyanow, waa dhamaystay. Waa dhamaysay Abyanow, waa dhamaysay. Hadhow haddaad u baahan tahay waad soo qabsan kartaa. Kolkaa aynu orderka ilaalino oo waxa weeyaan yaanaynu noqon dee waxa weeyaan waxaad tihiin rag culus, gudihii baad ka soo warramaysaan golka Malool.
Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay.
Doorashadii nabad inagu gaadhsiiyey, si nabadana inoogu soo gabagabeeyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdulilah. Waa in horta marka koowaad Ilaahay loo mahadnaqo, oo dalkan oo la ogyahay duruufihiisa iyo waxa ku xeeran, mar kastaba waa in Ilaahay loo mahadnaqo. Markaan taa ka gudbo, doorashadani iyadoo Somaliland lagu ogyahay inay doorashooyin si wanaagsan u qabsato, doorashadan haddana waxay kaga duwanayd waxyaalo cusub oo aan kuwii hore ku jirin baa ku jira. Waana doorasho runtii de golihii deegaankaba iyadoo lagu galay, la galay doorashadii golihii deegaanka iyo tii baarlamaankaba muddo aan fogeyn, laakiin haddana waxaa la arkayaa dee dadka reer Somaliland maanta xaaladda ay taagan yihiin, iyagoo madaxweynahoogii dooranaya, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo taasi. Kolley natiijada la ogaan maayo, dee waa lasii arki karaa hordhaca, laakiin natiijada kolley golaha unbaa ku dhawaaqi doona. Dadka reer Somaliland waa inay uun ogaadaan in, ma garanaysaa, jabtaro ay dee, ma garanaysaa, dalal badani aanay fulin inay fuliyeen oo ay tahay inay taas un sii wadaan, nabadoodana ilaashadaan, ta guud iyo walaaltinimadooda iyo midnimadooda. Waxaa laga yaabaa dad ka soo horjeeda inay doorashadooda falanqeeyaan, way falanqeyn karaan oo taasina iyaduna wax dhibi ma leh, laakiin dadka reer Somaliland waxa weeye inay tan imika maanta sii higsi ay leeyihiin oo ay de, ma garanaysaa, dad sidaa u shaqaynaya ay yihiin. Marka maanta intaas ayaan Malool aan, ma garanaysaa, la sheer garanayaa. Khayr baan inu rajaynaynaa insha Allah markay dhammaato natiijada soo bixitaankeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa.
Wacalaykum asalaam.
Malol kantaroolkuu gacanta ku hayaa. Cid siduu wax u maamulay, cid u maamushay ma jirto. Waxaanu siinay bilada doorashada dabadeed baanu siin doonaa kolkay
F F maar bay siiyeen, F bay siiyeen.
Ma bataaja weeye.
Malolo, waxaan kuu soo diray Axmed Saciid Cigo oo saaka ka warramaya markii madaxweynuhu hadlayay, ka warramaya natiijada oo saxaafadda u sheegaya natiijada qaabka loo sheegayo iyo riskiska iyo dhibaatooyinka ay leedahay, iyo markii 80-ka cod lagaga helay Axmed Siilaanyo oo isaga ay la joogaan wariyayaal caalamiya uu Muuse Biixi ka soo baxay komishanka, oo dabeedna Muuse Biixi kor loo qaaday, oo dabeedna nimankii wariyayaashii caalamiga ee Axmed Saciid Ciga la joogay ay leeyihiin aynu ku dhawaa aynu sheegno, dee waa kan muxuu ah uu yidhi de ma cod baynu haynaa, ma cid baa wax ku dhawaaqay yani oo haddana Saleebaan Gaal iyo soo baxeen, Saleebaan Nuur iyo soo baxeen nimanka iyo Ismaaciil Yare iyo oo haddana iyagii kor loo qaaday, oo dabadeedna haddana nimankii yidhaa, war de meesha guul baa ka dhacday qoladii kale oo sidee, oo dabeedna markii dambe commissionkii 80 cod qaad sheegay.
Cali. Haa maye Thank you.
Ha, waxaa la yidhi waxaa la yidhi sanduuqyadaas waxay ka yimaadeen meesha la yidhaha Balcalanle iyo Qorulugud ayay mar dambe soo galeen baa la sheegay.
Marka waxa weeyaan ha Ha. Korka soo Jaambiro, korka soo saar, dadku ha arkaan.
Ha. Profaylkaaga soo dhig.
Axmed Saciid.
Dibadda maya, soo dhig horta adigu shayrin garee, kolkaa adiga ayaanu kaa qaadanana.
Maya.
Kolkaas ma cid uma cid looma Diray horta waxaad lagu soo qaadi karaa DM-ka haddaad soo dhigtid dee lama soo dhigi karayo.
Maya, Jaambir baan u diray. Waxaan u diray waxaan u diray.
Waxaad soo dhigaysaa public profilekaaga ku share garee, dabadeetana kaasaanu ka qaadanaya. Sidaasaa lagu soo dhiga. Haddii kale cidima soo dhigi karayso. Maya, sidaasi waa sidaa. Malaal, maxaad ku daraysaa? Caloolgeela de isaguna halkan jooga waa nalaysir waa weyn, rugcadaadi baa halkan iskugu yimid. Waxa weeyaan habka aad wax u analyse garaynaysaan iyo habka aad dee wax u sheegaysaan waa habkii loogu talagalay ee aan ahayn dee tiktokeriska iyo youtuberiska iyo dee baataajadii berigii hore isdhex yaacsi. Waa sugan yahay warku. Halkan dee Malooloo aan dee xitaa iskaan ku samaynayo ciddu siinayo iyo cidda aanu siinayn, he knows, waayo wuxuu keenay counter terrorism buu keenay qolka.
Waayo si aanay dee argagixisadu war khaldana aanay hadday sii daysa waa khatar, moogtahay. Caloolgeela.
Waan ku salaamay, dhammaantiin waan salaamay.
Waa Profilekayga waan soo dhigay, ka qaata hadda way soo dhigay.
Soco wataa waan soo dhigay Mawlid.
Sure.
Halkaasaad ka arkaysaa. Caloolgeela ku soco. Ciddii doonaysa waa ka halkaa ku yaal.
Ha
Ha ku soco.
Waxaan maqlayaa dadka qaar oo leh iyo inaan dhaata sheergarin iyo inaan kan odhanin. Doorasho dimuqraadiya markay soconayso, ileen in badan oo ka midaba dunida galbeedka ku noole. Marka tuulada yar ee ugu koonaysa laga soo report gareeyo, wuxuu usoo dirayaa British report gareyso, meesha mainka loo soo dirayaa. Waad aragteenoo tviyadu markiiba way helaan 1% haddii ay la report gareeyo. Haddaad CNN eegto, CNN masalan example baan usoo qaaday eegto, waxay odhanayaan masala halkaa 1% baa report gareeyay, 5%, 10%, 90%. Marka adduunka o dhan baa saa u shaqeeya. Waa waxaan reportingkan iyo leakkan wuxuu ka soo baxayaa polling stationka markaa la joogo, inanka xisbi inamada xisbiyada u fadhiya waxaan gudbinaya ama inamada muraaqibiinta ee inamada xisbiyada u fadhiya la sheergareeyaan. Marka meesha wax secret oo aynu ku jiraa kuma jiraan. Wax officialna meesha ma nihin oo inagu dee commission ma nihin la odhanayo waxbaa isbedelay oo dad baasaa yidhi. Marka waa normal inaynu aragno daatada ka soo baxaysa. Qalad way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa, laakiin waa wax normal, wax dhibaatooyin kuma jiro. Waa sidaa uu Abyan sheegayey. Marka meeshani waa Malol Space, waa CNN. Abyana waa John King. Ninkii garanaya garanaya, waa idiin soo celiyey.
Ha, maya, waa run. Dee halkan
Horta Jokin miyuu geeriyooday?
My John King waa nin dhalinyaro ah, waa nool yahay. Waa ninka worldka magic world.
Horta sumay ankarkii weynaaye sumay CNNta.
No, kaas John King ma ahayne, waxaa Larry King.
Larry King yaraada
Larry King buu jeedaa.
Larry Larry King, kaasi Larry King buu ahaa.
Larry Ha, Larry King kolley Malol dee waxa weeyaan wuxuu isagu la socdaa tareenkii 1980gii, waa dadkii yimid Maraykan meelaha 72kii kolkaa.
12 macluumaad kuma jira ka horeysa.
Taasi waa taa. Horta dee waxaa isbeysyada iyo loo furtaa had iyo goor ina wax lagu analyze gareeyo, ina wax la predictions la sameeyo, in waxaan la yidhaahdo forecasting.
Laakiin macallin, nin baa hadda halkan igala soo hadlay Biga wuxuu ku leeyahay waxaanu samaynay waxaan falaga la dhahdo xiddi falagii waxa marka dee iyagu malaa kaalinta toddobaad ee wixii dareenka toddobaad may shaqeynaya.
Ha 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 Qudhadaydu halkan waan saaray oo waanu haynaa natiijada, laakiin waxaanu diidanaa dadka inaanu khalkhalino.
Marka waa cilmi falaga miya?
May cilmi felag iyo xaggii dee xogaha dhabtana natiijada ugu dambaysa annagaa idin siinana.
Maxay sheegaysaa? Marka maxay sheegaysaa hordhac? Muxuu sheegaya?
Waxaan kale Hordhacu waxa dhici doona waxa lama filaan ah.
Oo xagga madaxtooyada mise xagga ururada ah?
Xagga madaxtooyada, xagga ururada, everything.
Si wanaag aad baan ku fahmay, ku soco, aad baan ku fahmay.
Ya, kolkaa waxa weeyaan waxbaa dhici doona. Kolkaa taasi waa taa. Isbeddel
Horba koob shaah maanaan cabina, maxaa dhacay dee?
Ha Ha, maya Xasan, waad cabi doontaa.
Miyaa lagu dhawaaqay?
Horta annagiiba fujaan maanu cabin, laakiin shan baad cabi doontaa abti. Kolkaa order
Laakiin maanta Xasan intuu garan way dhaaftay.
Ma Xasan oo waar waa Xasan xasana. Xasan waa maalintii loo baahnay uu iska baxay dee. Mushkiladii Xasan wuxuu ku xumaaday maalinta loo baahan yahay ee uu predictionska ugu wanaagsan
Xasan wala Xasan walaa ka shaqeyn wala maarta adigu. Xasan wax wanaag sheegaya wala maarta.
Wani Xasan halkaad ka aragtay. Kamaan arag anugu. Waad ku kacsan tahay kolley soo dhow may maqasha Xasanow?
Ha, war waa nin iska mashquul mahaa, miyaa la ab yaroo leh 50% ma garanayo ayuun baan ayaa
Ha warkaa Abyan ka daba tag, ka daba tago analyska saar.
Muxuu ahaa markaa dee baanu annagu yar wada.
Ha, wad waxa weeyaan dee mojan isaga qudhadiisu inuu subconsciouska waxaan uu geliyey iyo uu iska dhaadhiciyey iyo